Waxaan leeyahay nabadoon Cabdi Maxamed Xaashi, soo dhowow, waa kuu ducaynaynaa. Waan insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa wixii laguu xushay oo halkan laguu keenay oo markhaati lagaaga dhigay ummadda intaan la eg iyo in ka badan oo maaragta daawo doonta halkaanba barnaamij ka socdaba in aad ka soo baxdid. Anigu waxaan bartay nabadoon Cabdi Xaashi 2008-dii, isagoo gacanyaro u ah nabadoonkii weynaa Maxamuud Muuse, raggii la shaqaynaya ka mid ahaa. Wixii ka dambeeyena waan aqaanay Cabdi Xaashi, shaqooyin aad iyo aad u wanaagsan oo nabadoonnimo ah ayuu hayay, soo qabtay. 2008-dii waxaa laga joogaa 16 sano. Ilaa 16 sano ayuu nabadoon soo ahaa oo ka shaqaynaya, nabadoonnimo ku shaqaynayay. Maanta laakiin waa la shaaciyey oo waxaa la kala gaarsiiyey Galmudug iyo inta kale ee la deriska. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa, nabadoone in Ilaahay ku waafajiyo cadaalad, in Ilaahay ku waafajiyo aragti wanaagsan, in Ilaahay ku waafajiyo caqli iyo aqoon aad laheyd Ilaahay kuu siyaadiyo, ina Ilaahay uu ku waafajiyo ummadda inaad isku soo dunto. Anigu reer Buraale waa halkaa ku qoran, waa laga sii weyn hooyo dee, Yoorkaca ka sii weyn, Cayraa ka sii weyn, ummadaha kaloo la deriskaa ka sii weyn. Sida hadda xildhibaanka halkan ka hadlaya uu sheegayey, deris badanaa jira, dad badanaa jira oo dadku deris la yahay. Intaasoo dhan inaad nabad ka keenta ayaa lagaa rabaa. Midda Yoorkac dhexdeeda inaad ka shaqaysid, midda Cayr ka shaqaysid, midda derisyada aad ka shaqaysid, meel walba inay nabad noqoto. Galmudug inay yidhahdaan sanadkii la duubay 25-kii bishii toddobaad 2024 waa lagu diirsaday nabadoon Maxamed Cabdi Xaashi Cagamadow. Ilaahay ayaan kaaga rajaynaynaa. Intii aad soo shaqaynaysana dadka dhan way garan karaan, ilaa 16-kaas sano iyo in ka badan. Intaas kadib waxaan tayada kusoo koobayaa, Galmudug ayaan joognaa oo wakhti badan issoo beddeshay, maantana halkaan maraysa, meel ka sii fiicanna aan u rabno. Galmudug oo madaxda lagu hadleeyo keliyo la yidhaha hebelaa ka madaxa ama hebelaa ka nabadoona ku noqon mayso, horumar ku gaari mayso. Waxaan soo jeedin lahaa Galmudug in la taageero, lala shaqeeyo insha Allahu tacaalaa, si aan u helno nabad iyo xasilooni iyo nabad waarta iyo kalsooni shacabka ay reer Galmudug isku dhex maraan. Qof walba ay meeshuu rabo u tago, degmaduu rabo uu degi karo, ka ganacsan karo, miyiguu rabana uu degi karo. Aad iyo aad ugu mahadsantihin. Salaam.